Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Dowladda Koonfur Galbeed ayaa si weyn u xustay munaasabadda 15-ka Mey oo ku astaysan Maalinta Dhalinyarada Soomaaliyeed. Kaalinta dhalinyarada ee nabadda iyo xasiloonida waa tiirka dowladnimada, waa halkudhigga sanadkan Wasaaradda Dhalinyarada Koonfur Galbeed ay uga dhigtay xuska maalinkani. Munaasabad si aad ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano iyo wasiiro. Waxaana munaasabadda xuska maalinka dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey kasoo qaybgalay bulsho aada u badan oo leh rag iyo dumar iyo dhalinyaro kale, kuwaasi oo u dabaaldegayay maalinkooda damaashaadka 15-ka Mey. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradii maanta ka qayb qaadatay dabaaldega maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo ah maalin ku weyn dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Geeka mayleerahay dadka oo hata wadan jol surun unuu dado mayleerahay ajnabi intaninkoy miniira ay darsadaayan walna minii sameeya. Waayo dadka geeka wadansho dhisada fadahay oon halgamala fadahay oon teegan geek unuu dhalinyarada waaba mayleerahay ay maagtunu hindhoon iskala dhaagnay. Dadka geeka wax walba qabado fadi, walwalba qabado fadi, walwalba sameey lahay unuu ogdinku warqabtan dadkii oo maydheerahay SYL oo maydheerahay haku tumisadiidii qof dhalinyarada haayan intii maydheerahay walwalba ha qabadeen dhiijoy dhacaansho maalmaalsho meelo maydheerahay kakabaabaci walwalba naftiyo intaasay dhon han sameeyeen sidunu maydheeraa un horumarka deera lahaynay oo gumaysi unu ku bahalahaynay.
Hadal badan tumaa ku jeedii doono dad badan oo qiimo badan oo hadallo xigmad badan intaa ka jeedii faday fidhiyan aragahay, laakiin ma jeeladeenin intiana gabay yaro oo ana oo dhalinyarada qiimadii aan ogaana waxaan ku tiri galay aan intaa jeedii doono insha Allah. Dhalinyaro ku bahoobay horumarka, seeftana u siibtay gumaystihii ina galaabsaday, xus iyo xusuus ayagaa mudane, SYL jannada Allah geeyo. Dhallinyaradii israacdayo addoonsinimadii diiday, nabadaan harsanayno iyo magacaan ku faanayno, dhallinyaradii naftooda u hurtay, mowlow Allahayow SYL jannada geey. Midhahay beereen iyo magacay reebeen waa mid ku daysho mudane, dhalantii dalkaygow SYL il gaara ma ku haysaan? Buraanbur iyo dabaaldeg farxadeed ayagaa mudane, aan u buraanburee jiitinta ii haay dhalinyaro, aan u buraanburee jiitinta ii haaya. Dhalinyaro isku tiirsanoo talana meel wada dhigay, horumarkana u jihaysan, SYL ku daysho mudana. Taariikh aan tihraacayno iyo Soomaalinimo aan ku faanayno, geesiyaashii naftooda u huray, gumaystihiina ka hureeyay geygeena, qaadirow Allahayow SYL jannada geey. Eedyada mahadsantiin.
Waxaa sidoo kale si isku mid ah xuska maalinkani uga hadlay madaxda dowladda Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeyaan wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Cabdi Cumar Fanax, wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi iyo xildhibaan Xasan Balaag oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxay bogaadiyeen kaalinta dhalinyarada Koonfur Galbeed ay kaga jiraan nabadda iyo xasiloonida dalka.
Dhalinyaro madbaho laku dhawaaqa badanaa wali hateeraane agaasimaha ta sheegay, siyaaya agaasimaha ta sheegay, darajadiis alla badiya. Geedka wali wahaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeedu, khaasatan geed wali xusahayne maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Qof kokahi ama kori haadoy ama gebar haatoy oo geeka koy Soomaali ankaha badbaadi, khaasatan Koonfur Galbeed ankaha badbaadi, iniis walban gobada korn walban bedelaan. Laakiin hoob adiina gebarta angorata ini walaala eta, gebartana angorata ini walaalshe eta, lamaadin bisiin ku dhaxooyan mansabka Koonfur Galbeed usaleeyi ama darajada usaleeyi isan kulligin siin ku dhaxooy isan gorataan daqiiqada wala bedelaasan.
Mayn malay bay leedahay hadallada badan wala jeedi inta badan walanoo khusay inta badan kuwatameeta waxbarashada iyo dhalinyarada sidii ete. Qofka dhalinyarada may bes qiimo ka weeldhaday tayada waxbarashada usaleeyay. Qofka dhalinyarada may bes may leedahay qiimo ka weeldhaday waqtigu sahaysida geeganta geli kor. Fursadan ete qofka dhalinyarada may waqti maalin kasta la rogo may dad badan fursadan amarti walma ku gobsana dhaafeen, laakiin unu may ku samaysado korna holkan may ka jirta ilaa iyo dhowr boqol oo qof oo dhammaantii oo dhalinyare. May aaminsanaa dowladda Koonfur Galbeed oo hogaamiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan wayba dhiirigelin badan siiday dhalinyarada Koonfur Galbeedka nool.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, waxaan Ugu hambalyaynaynaa maalintan. Waxaa idin sugaysaa inaad kooxa kooxa inta noqotaan, aad tashataan, waxna soo saartaan haddii Ilaahay idmo. Munaasabaddan waxa la soo saarayana waa wax funaanadda idinkugu qoran ama boorka ku qoran oo ah kaalintiinnii ee dowladnimada iyo nabadda iyo xasilinta iyo horumarka. Qof walboo idinka mid ah ee maanta da'da dhalinyarada ku jira iyo qof kastoo idinka maqan ee aad maanta inta ku matalaysaan, waxaa waajib ka saaran yahay mustaqbalkiisa, kan cunuga yar ee la dhashay, kuu asaga dhali doono iyo kan dhammaan odayaasha iyo hooyooyinka idin dhalay ee maanta Koonfur Galbeed ku nool. Sidaasi daraaddeed, si loo gaaro arrimahaasoo dhan, waxaa muhiim ah in kaalinta dhallinyarada ee kaga aadan dowladnimada, nabadda, xasilinta, horumarka ay muuqato, dhallinyaradana ay u istaagaan iyagoo aanan sugaynin taageero shisheeye, kana fikiraya sidii ay dalkooda iyo dadkooda wax badan ugu qaban lahaayeen una hoggaamin lahaayeen.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah horseedka gobonimodoonka dowladnimada Soomaaliyeed waxay taariikhdu ay ka galeen maqaam sare. 1943-dii ayay ahayd markii ururkii SYL ay aas-aasmeen, xilligaasi oo dalku gacanta ugu jiray gumaystayaashii kala duwanaa, waxaana ay dhalintaasi u dagaalameen ilaa dalka ay ka xoreeyaan.